Waxaan in yar idiin sharixi doonaa technically siduu u shaqeynayo systemkan fuel systemka oo fully automated ah. Systemkan faa'iidooyin badan buu leeyahay, hadday noqoto dhanka shirkadda iyo hadday noqoto dhanka customerskaba. Xagga customerska haddaan ka horeeyo, siduu idiin sheegay inankii ugu horreeyay Maxamed Cabdilaahi, wuxuu sameynayaa markaad halkii aad awal boono kasoo qoraysay ee ahayd inaad boono soo qorto, dabeeto hadhow marka xisaabta lagu soo celiyo ay adkaanaysay inaad hesho inankii lahaa amba aad u qortay boonada. Iminka sidii hore maaha, waxay noqonaysaa in si simple ah adigoo halkaagii jooga had inan walba siisid card. Kaarhka haddaad bishii ogasho oo kale 60 litir amba 100 litir oo kale, in kaarhka lagugu registraynayo bil walba 100 litir. Inanku kaarhka isagaa haysanaya, markuu ka dhamaado 100-ka litir, automatic luu ka istaagaya. Bisha kowdeeda unbuu dib u activate garasmaya. Aduguna waxaad helaysaa bil walba report dhamaystiran oo ah inan walba intii isticmaalay, xilligii uu qaatay. Sidoo kale iminka san wadno iminka, maadaama systemka waddanka ku cusub yahay, features cusub oo soo kordhi doono waxaa ka mid ah in message aad kusoo geli doono mar walba oo inanka qaato. Sidoo kale kaarku wuxuu ku xidhmi doonaa gaadhiga numberkiisa, oo inanku markuu iminka boono soo kaarka soo qaato, la mariyo systemkii banka, gaadhi kale ma yeelayo oo aan hayn gaadhigaa ku registeraysan. Oo haddii aad tiraado kale gaadhi kale shidaalka ugu shub, wuu diidaya, wuxuu odhanaya gaadhigan maaha gaadhigii lahaa kaarkan. Taasi waxay faa'iido u leedahay dowladda iyo ganacsigaba in aanu wax ka iman corruption iyo xagga shidaalka, oo si nidaama oo wuxuugii yahay daafaydan uu noqdo. Sidoo kale dhinacii xisaabaadka wuxuu noqonayaa faa'iido, oo iyagana wax faa'iido waxay u tahay in si yaro simple ay inan walba heli karaan report ah inan walba muxuu qaatay, dhammaan maxay qaadanay. Sidoo kale customer loyalty aan samayn doono oo ah in aad bishii haddaad koo kale ku shubatid, kasoo qaad 300 litir baad bishii isticmaashaa, haddaad sii deposit garaysatid waxaa laga yaabaa inaad faa'iido ama 2% discount ama 3% discount idiin samayn doono, oo ah ma aha xagga shidaalka ilaa xagga supermarketka. Oo loyalty cardkaan ku siino wuxuu faa'iido ku sameynaya shidaalkaad iibsatid iyo supermarketka alaabtaad ka iibsatidba inaad ku heli kartid points. Pointskaas hadhow tolo kuu noqon doonaa lacag aad si free wax kaga iibsan karto shirkadda oo dhan. Ta kale faa'iidada waxa weeye, awal hore sidaad ogtihiin, marka la doonayo in la ogaado maxaa taangiga shidaal ku jira, shidaalka minaga dhamaanaya, oo laga yaabo kaalintii inay mar daba ogaato shidaalkiina wax yar ugu jiro. Simply iminka inanka xafiiska jooga wuxuu haysta muraayadiisa, waxa u yaalaa mar walba accurate-ka amba inventoryga ku jira labada taangiba shidaalka, hadday diesel iyo petrol tahay. Litr markuu ka dhaco halka wuxuu ka arki karaa litr. Markuu shidaalku kasii dhamaanayana wuxuu heli karaa message amba alarm buu bixinayaa systemku ah shidaalkii ugu gaadhay halkii loogu talagalay inaad shidaal cusub dalbatid, fadlan dalbo. Sidoo kale markaad haamaha ka dalbatid shidaalka ee booyadii ku timaado, uma baahnid inaad dhiib geliso tiraada shidaalka laga soo qaaday miyuu dhamaystiran yahay, miyuu dhamaystiran yahay. Wuxuu markaad ku shubtid systemku wuxuu ku siinayaa inta litir ee ku dhacday taangigaagii. Haddii bar ka maqan yihiin markaa waa kula xisaabtami kartaa nimadii, oo uma baahnaa wax manual ah. Tan waxaan ugu talagalnay in dhammaan full automatedkan aan ka dhigno shirkadda gebigeedaba, si aan uga baxno anything manual ah, oo amba dhiib ha noqoto, amba boono ha noqoto, amba wax kalaba ha noqoto. Faa'iidada kule leeyahay systemkani waxa weeye customerska, san horeba idinku sheegay, maadaama ay chip haystaan gaariga, waxaan ku ridi doonaa chip. Chipka ayada taangigu ku jiri doonaa. Chipkaas faa'iidadu leeyahay waxa weeye markuu gaariga bamka soo istaago,
Codka nagu dar yaa naga lumin.
markuu gaarigu bamka soo istaago, wuxuu samayn doonaa markuu sidaa shidaal loogu shubo, adigoo xafiiskaaga fadhiyo, marka waxaa soo geli doonaa how many liters buu ku shubtay, shidaalkii ugu dambeeyey ee uu ku shubtay imise kilomitr buu ku socday, GPS-ka xitaa map ahaan halkuu maray, dhammaantood reportkaas oo dhamaystir baad helaysaa bisha. Oo awalba sida shirkadaha kale noola soo xidhiidhaan marka laydin keenayo biilka laydin soo raaci doono reportkaas, iyadoo message aad heli doontaan. Waxaan filayaa waa markii ugu horeysay ee waddanka lagu soo kordhiyo system fully automated ah. Waxaana rajaynayaa in kastamara badan kusoo jiidan doono, maadaama uu adeeg yahay adeeg hufan oo aan lahayn wax meel dhexe ka lumi kara, maadaama wixiiba yahay full automated. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin, waan islaamay.